Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam dhammaan asxaabta meel walba dunida aad ka joogteen. Kusoo dhawaada channelkeena. Maanta waxaan sameysan doonaa, saxaabe, asriyo aada u fudud ayaan sameysan doonaa. Marka insha Allah siyaabihii aa u sameey, daawasho wanaagsan. Inta waxaan ku haystaa 4 qaando oo waraanga ah. Intana waxaan ku haystaa hal qaando yariis oo cusbo ah. Halkan waxaa kusoo jarjartay kabsar caleen ayaan kusoo jarjartay. Intana saddex ba oo karooto. Waraangadana waatanaa intaan kusoo shubtay, 4 qaando waaye ayaan halkan kusoo shubtay. Intana waxaa ku haystaa filfil. Halkan waxaa kusoo diyaariyey bardho oo aan biyo ku kariyo waaye. Marka lix xabo oo yaryar waaye, saas uma waaweyno. Haddaa haysatid saddex xabo oo waaweyn waa ku sameysan kartaa. Haddii idoo yar tahayna ilaa shan xabo, lix xabo intii rabtid ayaad iska sameysanaysaa. Laakiin biyo aan kusoo kariyey, biyo inaa ku karisid waaye. Qolofkeed wixii ugu fiiqma oo idoo bisil ayaa la rabaa. Marka darta qolofihii ayaa saas ugu fiiqaya, kadibna aan diyaarsanayna saa u sameynaya tusinaa insha Allah, saxaabe. Marka waxaa sameynaa qolofiyaan ka fiiqaya, meeshan ayaan ku jajabsanayaa. Saa u fiiqana qolofka dhan. Marka biyo ku karinaya, xeerka biyo qabow ayaa la dhigaysaa, kuwa qaboweysa, kadibna waad iska fafiiqanaysaa. Marka kulli saasaan usoo fafiiqayaa, kadibna insha Allah markaa aan sameynaya idin tusinaya, saxaabee. Marka aadayna u fudud tahay sameysta bardho waaye, waa nafaqo. Bardhada ilmaha aad ay ugu fiican tahay. Galbiya camal, saa camal haddii loogu sameeyo, sidaa camal intii biyo lagu karina waa la siiyaa caruurta, ay u fiican tahay. Biyaad ku karinaysaa saa camal, kadibna qolofka ugu fiiqaysaa, ad ad ayay uga dhigay, gobol gobol ayay ugu sameynaysaa, ugu jarjaraysaa. Kadib waxaa usoo qaadanaysaa cusbo yar, korka ugu baaqul yar ugu soo shubay. Inkastoo korka ugu shubana marka uu cunayo, bas yara korka saas u bubuubsanayo ku dhahay, macaan kaliya waaye. Saas hadaa u samaystina waqtiyada qabowa ayaa la geli rabaa. Anaga wadankaa joogno baradhada zaaid loo isticmaala. Marka saa camal biyo ku karsane, sidaas iskaga cuni, qabow dhama ku karaayan ku dhahay, maasha Allah waaye. Marka saana usoo wada fiiqaya, kadib waa isku soo laaban doonaa. Marka saxaabta soo fiiqay, kulli soo dhameeyey. Waxaa sameynayaa midka oo karootada iyo lagu xoqo, maaragta wixii dadku xoqin karta ayaan ku sameynayaa. Markaas saa u xoqaya tusinaya, saasaa leedahay. Kadib meesha kusii dhexdhex baxaya iyadoo siiriis ah, laakiin markaa gacanta ku jajabinaad tirahdid kus kus oo aan saneen ayuu noqonayaa, ma fiicna. Marka ani saan u sameynaya. Ixisas camal oo iska dhadhaco ma dhibaayo, waa lagu celinaa leh ku jajabaya. Okay, saasay kusoo baxaysaa. Marka kulli saana usoo xoqay, isku soo laaban doonaa. Waad asxaabaa soo dhameeyey, saasaan usoo xoqay. Kadib waxaan sameynayaa wixii dhan aan ku dardarsanaya. Waxaan ku shubayaa kabsar caleenta waan soo jarjaray oo kaliya, ma tuumin, in aad jarjartid yaa la rabaa. Waxaan ku shubaa karootadii saas yariiska usoo jarjaray. Haddaa rabtid waxaad ku darsan kartaa caraf caraf waxaa jeceshahay. Toon, aan toonta ma rabin inaan ku darsado, urkeeda ay dhibeyso, qof sii waayo, aan ma jecli inaan ku daro toon. Haddaa rabtid toon ku darsan kartaa, basal ayaad ku darsan kartaa. Basasha iyo toontaba way dhibayaan, ma ku darsan kari aniga. Idinka insha Allah hadii ku darsada, basal waa ku darsan kartaa, toonna waad ku darsan kartaa. Hadii waxaa jeceshahay caraf carafta okay waaye, waxaa jeceshahay ku darsan kartaa. Laakiin ani urkeeda necbana maayna ku darsan lahaa. Kadib waxaan sameynaa xeer oo filfil ayaan ku shubaya.
Okay waaye. Waraangada ayaan ku shubayaa. Waa 4 qaando la socda iyadana. Kadib baan rifaaqayaa. Asri macaan badan waaye. Wax carruurta markaasaa ugu samaysid baradii mamale wax kaleeto oo khatar buu noqonaya maaha. Marka way cunayaan, ma diidayaan. Saasaa leedahay, si fiican isku dhex geli si karootadii wixii oo dhan ay isku qabsadaan. Kadib waxaa sameynaya xiriir saliid ayaan gacanta ku shubanaya, aan isku dhex gelinaya intaas isqabsanaysaa markaas. Marka saxaabe saa kuskuusaa idin tusinaya. Saacad waxaa samey intaa waxyar saliid kusoo shubtay, saa gacanta u marmarsaa dhadi. Marka aan kuskuusayo saasaa leedahay, gacmaha saas u marmarsanaya. Kadibna gabal ayaa soo jaranaysaa, gabal oo qiyaasti oo jisani gabal kastoo yaryariis ayaan rabaa, saas ama la dhehe. Saasaan ku daynaya. Marka saxaabe waxyar inuu yaryaryahay fiican, dhoodii butaco kaa noqdaa ma fiicno, inay isla egin kuskuuskoodaa fiican, quruxu kusoo baxaya markaas. Saxaabta saas kuskuusanay bas ku dhamaataba, maasha Allah waaye. Saxaabe marka kulli saara usoo kuskuusaya, isku soo laaban doonaa insha Allah asxaabteeda. Haatan asxaabtaa soo dhameeyay, saasaan usoo wada kuuskuusay. Marka saliidda ayaan dabka saaranaya, insha Allah isku soo laaban doonaa. Asxaabteeda soo kululaataan xabaa ku barowey, marka kusoo ridaya. Ilaa عليكم daqiiqo. Hal mar baan ku shuba aniga birtada weynta, okay waaye. Soo kululaada.
Haatan asxaabtay soo gaduuda rabtaa, waxyar u dhima, si fiican usoo gaduudata. Saasad walwalaaqaysaa, kalarkoo iskula ekaana markaas. Laakiin markaa ku daysid aada walaaqeynin, laakiin markii ay soo bislaa rabta saa u walaaqi kartaa. Laakiin markii factor aa ku shubaysid ha walwalaaqin, ha soo adkaato alashaa, haddii kale way kaa jajabaysaa, ma fiicna. Ileen baradho laga sameeyey, bajaq bajaq waaye. Markay soo adkaat oo kastoo kalarkeeda oo dahab dahab soo dhawaado saa camal yaad saas u walaaqi kartaa. Laakiin factor ha walaaqin, walaaq markii soo waxyarka abaar ku jirto oo soo kululaato kadib le saas dhahay, yay kaa jajabin. Kowda qaandada ha ku walaaqin, way jajabaysaaye. Hadda talaaqsaartid walaaq, makaa jajabaysa, way adkaat soo maha. Marka saxaabta saas ayaan ku dejinayaa. Waa ujeedin inay soo gaduudta, khatar kusoo baxday. Waan ka dejinayaa insha Allah. Markaas saxankaa kusoo shubtaas kusoo laaban doonaa. Haatana asxaabee, sidaas ayaa nooga soo baxay quruxda badan, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa sariir fudud waxaan ku dhahay galbiya iskaga baashaali kartiin waaye. Dhexdana waxaa kasoo saaray yaanyo oo kasta dhadhanaa camal ah waaye, sidii oo dalac bilaash camal u karsanay. Marka wax yar dhadhanaana ka dhigay, kadib waxaan ku dhahay dhexda waad ku cuni kartaa. Marka waxaad jeceshaa sameys, basbaas hadaa rabtid hadaa ku cuni kartaa, adiga iyo dooqa ketchup ayaad ku cuni kartaa. Maasha Allah waaye, sameysta insha Allah saxaabteeda. Waxaan rajeynaya inaad ka faa'iidaysatiin, nafaqana waaye, caruurta u fiican tahay. Baradhada aad ay u caawinaysaa caruurta, dadka waaweyn, qofkii jecel oo sameysan kara. Saxaabee, sameysta insha Allah. Waxaan rajeynaya in aad ka faa'iidaysan doonteen. Haddaad ka heshaan, subscribe igu sameeya, like ii saara, comment inoo sii dhaxa isku ognaa insha Allah. Videogan iyo video dambe intaa dib ku kulmi doona, maca salaama.